Mudan aan rabaa mar kale inaan baraarujiyo akoon lacagaha dhex maray labadaa sarkaal, labada akoonba way ku jiraan, maxkamadda way ka arki doontaa. Waxaa kaloo xusid mudan akoonka hore oo akoonka ah 07da u dambaysa Salaam Bankiga ah ee 4028, waxaa kaloo ay lacaga isweydaarsanayaan weliba 40,000 iyo dheeraad ah sarkaalkii isaga kaga horreeyey meeshan, oo ah sarkaal eedeysanaha kiiskiisuna maxkamadda hor yaallo laakiin maqana ah, ayay lacaga isweydaarsanayaan. Marka aan leenahay dembigan meesha ka dhacay wadaag buu ahaa ama de waa laysla ogaa, ayaan rabnaa inaan halkaa ku baraarujinno caddayntiisa. Waayo mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad waa Abuukar Maxamed Cali. Abuukar Maxamed Cali waxaa xusid mudan hal arrin baan rabaa inaan baraarujiyo mudane guddoomiye. Abuukar Maxamed Cali waa maamulaha cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay garoonka diyaaradaha. Dabcan meelaha lacagaha lagu qabto oo wasaaraddu qaybtan waxay u adeegaysay ajaanibta ayay u adeegaysay. Xafiiskani waa xafiisku fadhiyey ajaanibtu u adeegayey. Abuukar booska waxaa ugu horreeyey markii hore sarkaal isaga ka horreeyey oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Shire, laakiin booskan ah xafiiskan la baadhay Abuukar shaqada isagaa lagu bilaabay, ku-xigeen buu u ahaa, laakiin shaqadan Abuukar isagaa markii dambe lagu bilaabay. Waxaan rabnaa marka mudane guddoomiye akoonnada Abuukar Maxamed Cali si aan u caddayno lacagaha lagu eedeeyey in la lunsaday qaybo ka mida meelaha ay mareen. Waxaan haynaa laba akoon oo mid Salaam Banki ah iyo akoon Premium Banki ah oo uu ku leeyahay bangiyada dalka. Hay-adda warbixinnada maaliyadda ama xarunta warbixinta maaliyadda, markas taqriiraat ataqaariir almaaliya, waxay gorfayn ku samaysay ama ay analyse garaysay akoonka koobaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali, akoonkaas oo tirsigiisu yahay 040910494001. Waa ku celinayaa mudane guddoomiye, waa 040910494001. Abuukar Maxamed Cali akoonkan wuxuu furtay sidoo kale Premium Bank uu ka furtay 6dii bisha toddobaad 2017-kii, 6dii bisha toddobaad 2017-kii. Akoonkan wadarta lacagta lasoo dhigay, hay-addu sida ay sheegtay warbixinta ay maxkamadda waan tusi doonaaye, wadarta lacagaha lasoo dhigay akoonkan inta uu furnaa waa 271,414.5. Abuukar Maxamed Cali sida ay gorfaynta ku sheegeen wuxuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud 1989-kii. Mudane guddoomiye, akoonkan Abuukar Maxamed Cali mushahaarku uma maro, dhowrkaa boqol ee kun ay dhex martay ma aha akoonkiisa mushahaarka uu ka qaato dowladda uu u maro. Waaya, Kala sheegi doonaa baadhitaanka ka hor iyo baadhitaanka kadib baan akoonkaas u kala qaadi doonaa labada akoon markaan isku daranno. Mudane guddoomiye, akoonka labaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali kuna leeyahay bangiyada dalka waa akoon uu ku leeyahay Salaam Bank, lambarkiisuna waa 30662837, 30662837. Akoonkan waxaa la furay sidoo kale 6dii bisha sideedaad 2015-kii, 6dii bisha sideedaad 2015-kii. Lacagaha lasoo dhigay akoonkan intaa uu furnaa, sida hay-adda warbixinta, kii warbixinta hay-addaan akhrinayaa, waa $1,254,665.2. Waxaa lasoo dhigay $1,254,665.2. Waxay ku sheegeen sidii kii horeba ay ku xuseen, waxay ku xuseen dhammaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee uu sameeyey eedeysanuhu, dadkii uu la tacaamulay ama lacagaha u diray iyo kuwii lacagaha u soo diray, hadday yihiin kuwo business ah ama hadday yihiin kuwo personaala shakhsi ah. Waxaa lagu xusay warbixintan akoon shakhsi ah inuu u isticmaalay sidii akoon ganacsi, oo lacagaha dhex maray ay yihiin xaddi ka badan xaddi qof shakhsi ah uu akoonkiisa shakhsiga ah ku isticmaali karo marka la eego lacagaha lasoo dhigayo. Waxayna xuseen in looga shakisan yahay lacag dhiqis iyo musuq maasuq. Waxaa xusid mudan akoonkaas waxay lacaga isweydaarsadeen sarkaal ka tirsanaa khasnaji bangiga dhexe ahaa oo kiiskiisu maxkamadda hor yaallo eedeysane ah, oo booska uu hadda socdaal ku jiroo kale ku jiray, ayay Abuukar akoonkiisaas lacago isku weydaarsadeen. Waa markaan leenahay dembigani wadaag buu ahaa, waxbaa la isla ogaa la kala goosanayo. Lacagaha akoonkan lasoo dhigayo, mudane guddoomiye, haddaan warbixintaas hay-adda intaa uga gudbo, waa lacago aysan caddayn meesha ay ka imaanayaan. Ma cadda lacagtaas cidda rasmigaa ee ay ka timi. Mararka qaarkood xuruuf yaryar baa ku taalla lagu qorayaa. Lacagta inta ugu badanna Abuukar Maxamed Cali isagaa gacantiisa ku dhigaya, sida uu bangigu caddaynayo, dhigay Abuukar. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan fatashaad xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku sameeyey akoonka uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali. Akoonka koowaad ee warbixinta aan warbixintiisa jeedinay ee Premium Bankiga ah ayaanu fatashaad ku samaynay. Akoonkaas ma aha akoon mushahaarkiisu maro. Lacagta dhex martayna waa $271,410, sida fatashaadda akoonka bangigu soo gudbiyey ka muuqan doonta. Mudane guddoomiye, akoonkiisa labaad ee fatashaadda lagu sameeyey, annaga markii bangigu noo soo gudbiyey fatashaadda bangiga, dhaqdhaqaaqa akoonkaas maray, lacagta lasoo dhigay waxay markaa ahayd $1,252,858.25, halka warbixinta FRC na lagu xusay inay tahay lacagaha wadar ahaanba la dhigay 1,254,600. Dabcan annagu markaanu fatashaadda dalbanay, akoonku dhaqdhaqaaq buu sameynayaa, lacagihiisu waa isbedelayaan. Waa Waaya, mudane guddoomiye, Abuukar Maxamed Cali akoonka koowaad ee uu ku leeyahay Salaam Banki ee la furay 6dii bisha sideedaad 2015-kii, oo sida fatashaadda ka muuqanaysa bangigu fatashaadda akoonkiisa lagu sameeyey, lacagta lasoo dhigay waa $1,252,858.25. Maadaama Abuukar uu ahaa sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, xafiiska cashuuraha beriga, laanta garoonka diyaaradaha, baadhitaanka dembiguna soo bilaabmay 2018 Maarch 8deedii ilaa 2023 uu soo bilaabmay, baadhitaanka ka hor akoonkiisa waxaa dhex maray, oo dabcan baadhitaanka ka horreeyey, $30,203. Baadhitaanka ka hor akoonkiisa waxaa dhex maray $30,203. Baadhitaanka kadib bishii sideeda laga soo bilaabo Maarso 2018-kii ilaa 2023, akoonkiisa lacagta lasoo dhigay waa $1,222,655.25. Waaya, mudane guddoomiye, waxaan sheegnay akoonkaas baaritaanka ka hor waxaa dhex maray $30,203. Baaritaanka kadib, macnaha 2018-kii Maarso laga soo bilaabo ilaa 2023-kii intii baaritaanku socday, akoonkiisa waxaa lasoo dhigay $1,222,655.25. Akoonkan aynu sheegnay ee Salaam Banki waa akoonka mushahaarkiisa u maro Abuukar Maxamed Cali. Abuukar Maxamed Cali sida uu noo sheegay mushahaarkiisa waa shaqaale dowladeed, waxa uu qaataa $702 oo mushahaara oo caadi ugu soo dhaca iyo 200 oo gunno ah, $902, sida waraysiga aan la yeelanay uu noogu sheegay, lagana arki karo akoonkiisa lacagaha mushahaar ahaan ugu soo dhaca, oo 700-na waxay ku soo dhacaysaa magaca mushahaar, 200-na waxay ku soo dhacaysaa magaca gunno. Abuukar Maxamed Cali lacagta 1,222,000 marka laga jaro mushahaarkiisa laga soo bilaabo Maarso 2018 ilaa 2023 Abril markaanu ka jarnay, waxaa mushahaarkiisu noqday $55,022. $55,022. Waxaa soo hadhay oo akoonkiisa dhex maray muddadaa 2018 ilaa 2023 $1,167,633.25. $1,167,633.25 oo uusan ku jirin mushahaarkiisu. Waraysigii aan la yeelanay Abuukar Maxamed Cali, hay-adaha kala duwan, xafiiska xeeraha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud, booliska, dhammaan hay-adihii baarista ku shaqada lahaa, waraysigii ay la yeesheen Abuukar Maxamed Cali nooma sheegin wax business ah ama ganacsi oo uu leeyahay oo shakhsi ah oo dakhli ka soo galo. Sidoo kale nooma sheegin dakhli meel kale ka soo gala ama cid kale oo wax siisa nooma uusan sheegin. Marka waxaa su-aal isweydiin leh in lacagta halka milyan iyo dhowrka boqolihii ee ka baxsan mushahaarkiisu meesha ay ka timi in la isweydiiyo. Mudane guddoomiye, akoonka labaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali waa akoonka Premier Bankiga ee aan maxkamadda nambarkiisa la wadaagnay.
Akoonkaas sida aan sheegnay waxaa dhex maray $271,262. Baaritaanka ka hor 2018 wixii ka horreeyey, maadaama 15-kii akoonkaas furtay, baaritaanka ka hor waxaa dhex maray 9,600, $9,600. Marka laga jaro waxaa soo hadhaya $261,662. $261,662. Mudane guddoomiye, marka la isku daro akoonkan ma aha akoon mushahaarkiisu maro. Akoonkan 260,000 iyo dhowrka boqol ay mareen akoon mushahaarkiisa shakhsiga ah ee dowladda uu ka qaato u maro ma aha. Business gaara oo uu leeyahay uu nala wadaagayna male, oo uu noo sheegay uu yihi ganacsigaasaa wax iga soo galaan ama meeshaasaa dakhli gaara ama ciddaasaa wax isiisa. Abuukar Maxamed Cali hay-adaha baadhista lama uusan wadaagin. Isku dar lacagaha akoonkiisa, labada akoon oo aan mushahaarkiisu ku jirin muddadii baadhistana ka dambeeyey, macnaha muddadii 2018-kii wixii ka dambeeyey, waxaa labadiisa akoon dhex maray $1,429,361.25. Mudane guddoomiye, sidii aan sheegnay, isla sidii eedeysanihii hore ayaa Abuukar Maxamed Cali wuxuu akoonkiisa dhigayaa hal hal mar oo weliba isku xigxigta lacago waaweyn. Tusaale ahaan, maxkamadda markaan la wadaagno way arki doontaa. Tusaale ahaan 2018-kii waxaan rabaa sambal yar inaan ka bixiyo, waa maadaama ilaa 2023 ay tahay. Sidaan sheegnay, eedeysanihii hore ee Cabdiqaadir Cabdi Socdaal uu akoonkiisa lacagaha waaweyn ee 80,000, 40,000 ay u marayeen, oo weliba inta lacagtaas lagu shubo laga saaro, si inaad mooddo in lacagtaas la xalaalaynayo ama la qarinayo, lala dhuumanayo, aysan kuna caddayn meesha lacagtaa la geynayo. Isla akoonka laguma caddaynayo lacagtaas sababta meesha loo soo dhigay iyo maadaama kaash lagu dhigayay badankeeda iyo meesha loo bixiyey lacagtaas ama lagu daboolay. Tusaale ahaan, Abuukar Maxamed Cali lacagaha ugu badanuu akoonkiisa dhigo wuxuu ka dhigayaa laanta airportka Salaam Banki meesha ay ku leedahay, waana lacago 25,000, 20,000, 19,000. Tusaale ahaan, hal tusaalaan rabaa mudane guddoomiye inaan maxkamadda u bayaaniyo. 22-kii bishii saddexaad 2018-kii wuxuu dhigay 806,610, waa 22-kii bisha. 28-kiina wuxuu dhigay 25,960. Isla 28-kii wuxuu dhigay 1,900. Waa bishii saddexaad buu saddexdaa jeer lacagahan intaas leeg dhigay. Bishii afraad ee isla sanadkaas 16-keedii wuxuu dhigay 14,230. 18-kiina wuxuu dhigay 11,000. 25-kiina wuxuu dhigay 11,000. Waa bishii afraad. Yacni bilaha saas iskugu xigan way arki doontaa maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno maxkamadda labada akoon iyo labada warbixin ee ay soo samaysay hay-adda warbixinada maaliyadda FRC. Ukaadi, ukaadi, labadan waa labadii warbixinood. Ukaadi, kana waa Salaam Banki, kana waa Premier Bank.
Mudane guddoomiye, anoo kusii soconaya eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda rabaa inaan afeef ahaan u xasuusiyo Maxamed Aadan Cabdulaahi fatish akoonnadii aanu baaritaanka ku sameynay ee bangiga. Waxaan ilaa haddana soo gaaray oo aan maxkamadda la wadaaganaa hal akoon oo uu ku leeyahay bangiga Salaam Bank. Dabcan inta aanu ku jirno 114 caddeymaha dukumentiyada ah, haddaanu fursad u helno maxkamadda waan la wadaagi doonaa intaan dowrkeega laga bixin, haddii dukumentiyo kale naga soo gaadhaan kiiskiisa. Laakiin hadda waxaan maxkamadda sharafta leh u soo gudbinaynaa, maadaama weli dowrkayagii aan ku jirno, Maxamed Aadan Cabdulaahi wuxuu akoon ku leeyahay Salaam Bank. Akoonka nambarkiisu waa 30349370.